Runtii ii sheeg intaan waqti iska lumin.
Beenta shay xaaraana waaye, balwad waa leeyahay laakiin ma badno.
Haye.
Waa haystaa.
Lacag cunto ii ku dalbataan kuusoo dirayaa, intaad ku shubataan kuusoo dirayaa. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan la hadlaa hooyada oo kusoo baarayaa. Hadday dhacdo inaadan balwad lahayn oo Ilaahay kuma samadiiyo balwad aadan lahayn oo qalad ee aan la hadlay reer qudhaalihii oon wax qalad ugu soo waayey, reer qudhaaliyaa muhiim oo shanta cunug oo kaa haystay aan waco oo dadka ku yaqaana aan soo wareysto ay caddaatay inaadan wax balwada lahayn, qalad iyo xoog dulmi laguu sameeye lagaga qaatay, oon aabbaha la hadlay galmaqaato herkaa talefkiisa oo dayr cidda ka ahayn, hal sano oo biila aan ku siinayaa. Way faham? Halkaas sano iskuulna waa kuu dirayaa iyo dugsi quraan oo anaan kaa bixinayo. Halkaas sano haddii aad sax noqoto kadib waa wada macaamilaynaa, shaqan kuu samaynaa. Laakiin haddii balwad lagugu soo helo, haddaba sheego saan kaaga jaro. Haddaa balwad leedahay, haddii ay kuu caddaato inaad balwad iyo waxaas leedahay, xataa mis soo wacayno waa kuu goynaa. Hadalka inuu caddi aan rabaa. Haddii kale haddaa balwad iyo wax isku dagaasheen waalidka ama isku haystaan, ii sheeg, go'aanaan ka qaadana. Intaan baaris iyo waqtiga gelin waa kaa goynaa balwaddi, waa kaa reebaa. Balnaan kala gelaynaa, qofkaan kuu samaynaa contactiga ah, waxaan kaa reebaa balwadaha iyo qurinkii waxaasan kaa reebaa. Wixii dagaal kuu keena dhan kaa saaraa, saa cunugaaga dib ugu hesho, adiga iyo cunugaaga meel u degtiin, nadiif u noqotaan. Yaan isku saqajaamin, waqtigii yaan iskaga lumin. Adiga hadalkaas ha caddaa hadda caawa dadaa ma daawanaya.
Dhakhtar maa jira maxaa oo waxaas dhaqo?
Haa, dhakhtaraa jira oo kaa dhaqi kara waxaa dhan.
Sax.
Haa, marka hadda runtii ii sheeg intaan waqti iska lumin.
Beenta shay xaaraana waaye, balwad waa leeyahay laakiin ma badno.
Haye, balwadaha alleda sheeg intay yihiin.
Taabuu iyo la isticmaalaa bis.
Taabuu iyo kiniini noocee cuntaa?
Yaa?
Kiniini noocee cuntaa?
Maya, kaniini ma isticmaalo. Waa carruurtu.
Xashiish noocee cabtaa? Murujaano mise Taarib ya?
Weligaa lama taabanin. Weligaa lama taabanin.
Okay, hadda haddaan lacag ku siiyo maxaa ku samaynaa caawa?
Lacag hoose ah.
Haddaan lacag ku siiyo hadda caawa, maxaa kusoo gadanaya alaabta? Taabuug ma ku bilaabe ay dhagtid maadaama aad tahay?
Maya.
Maxaa ku samaysane?
Waa isticmaalaa, guriga ku kiraysana, waxaa ku qabsanaa.
Maya, taas ha la gaaro. Hadda haddaan lacag ku siiyo maxaa kusoo gadanaya? Blue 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 ma u baahanta?
Dharay waxaa kusoo gadanaa. Maya, ma isticmaala Abuu Daahir waxaas.
Okay, dhiilaan wada gelaynaa caawa. Balwadda sagooti waxa artaan ku siiyaa lacag sagoota caawa balwadda wixii caawa ka dambe haysta macaali ma ogasha?
Haye, haa.
Okay, caawa sagooti, caawa kadib jirkaaga yaan lagu arag balwad.
Ballan waaye.
Qofaana kula dejinayaa oo ku ilaalisa, okay?
Haye, okay.
Okay.
Daahir xariifay kuusoo qoreen dadka.
Daahir waa ciyaalka xaafadda, ilaah baa ku dhaartay.
Qalanjo ma arag.
Caawa baashaaluu taagan yahay, laakiin hal midaa idigu darsanayaa, abtiyo, arano inaa imaqashid, but balwad hal mar laguma jari karo. Jirkeedu wuxuu u baahan yahay detox.
Ya.
Detox. In laga maydho, in laga maydho.
Iqra Maxamed Okay, Iqra Maxamed Xuseen lacag kuu soo diraa fiican, lacag fiicana kuu soo diraa. Okay, fiiri, waa kuu soo diray.
Haye.
5 beriya siinay kadib waa ugu soo laabanay, okay?
4 beri waa ku daba joogaa. Waxaan la hadlaa hooyada kulli, waxaa dhan ehelkaan la hadlaa, xaaladaan soo qiimaynaa. After 4 days, 5 days igu soo laabo, okay? Anaa warta xolkaan dhahayo, ma fahamti? Asalaamu calaykum.
Okay.